Wasaaradda Amniga Puntland oo war-saxaafeed ka soo saartay shir ku saabsan amniga deegaanada maamulkaasi ayaa ku dhawaaqday go'aan xasaasi ah oo uga sii dari kara xiisadda siyaasadeed ee haatan kala dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu horreyna, Puntland ayaa deegaanadeeda ka mamnuucday siyaasiyiinta iyo saraakiisha ciidamada federaalka, waxayna sababta ku sheegtay inay ka hortegayso in la qalqalgeliyo deegaanada maamulka Puntland. Dadkan magacaabin ee darajooyinka iyo xilalka ka haya dowladda federaalka oo raba inay qas iyo dhibaato ka abuuraan Puntland kama soo geli karaan dhammaan xuduudaha iyo garoomada Puntland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan. Dowladda Puntland ayaa si toosa dowladda Soomaaliya ugu eedaysay inay hub ku daabulayso deegaanada ka mid a maamulkaasi, iyadoona sheegtay inay ka dejinayso garoomada, waxayna digniin u dirtay diyaaradaha ka dega halkaasi. Waxaan dowladda federaalka uga digaynaa hubka sharci darrada ay ku soo daabulayaan gudaha deegaanada Puntland kana soo dejinayso garoomada. Sidoo kale waxaan uga digaynaa inaysan diyaaradaha soo qaadin hub sharci darro ah. Diyaaraddii soo qaada wixii soo gaara iyadaa mas-uul iska ah, ayaa lagu yidhi mar kale war-saxaafadeedkan. Cabdiraxmaan Olol, Gelson TV,